Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Galka Miidiya, calaacalka iyo weliba waalida Muuse Biixi ee Somaliland oo tiri ciidanka Puntland ayaa ku qulqulaya Laascaanood, beenta iyo qobxiga ay markaasi baafinayaan xubnaha Biixi iyo weliba kooxdiisa, iyo jamaahiirta SSC oo qabtay gaadiidka u rarnaa taliska Muuse Biixi. Muuqaalkan share gareeya, maanta xiise ayuu leeyahay muuqaalka, xiise gaar ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sawirada laga soo qaaday gaadiidka markaasi u rarnaa dhinaca Somaliland ee gacanta lagu dhigay halka boorka sare ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse muuqaalkan meel fog gaarsiiya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Soo dhowaada dadkeenniyow. Xaalka aad iyo aad ayuu markaasi u cakiran yahay. Dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay. Gaadiidkii isaga kala gooshaya deegaanada Somaliland markan hakad ayay markaasi galeen. Xaalku waa ku adag yahay dhinacyada. Wakiilada beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyana digniin aad u adag ayay markaasi dirayeen. Lama yaqaano xaaladan waxa ay markaasi ku dambayn doonto, inkastoo Muuse Biixi iyo kooxdiisa xilligan ay wajahayaan cadaadiskii ugu adkaa ee dhinacyada adduunka kaga imaanaya. SSC markan waxa ay wax walba markaasi iyadu wadatay way u hirgelayaan. Xogaha aanu helayno waxa ay tilmaamayaan guushii ugu weyneyd in ay markaasi maanta taagan yihiin. Halgan dheer iyo dadaal dheer kadib, xilligan iyaga ayaa la barbaryayaa. Wakiiladii beesha caalamkana garab istaag buuxa ayay u muujinayaan. Gaadiidkan waxaa la sheegay in ay markaasi u socdeen dhinaca Hargeysa, balse SSC ayaa gacanta ku dhigtay xilli doodii taagneed ee ganacsiga horay go'aano culus markaasi looga soo saaray. Lama yaqaano xaaladan halka ay markaasi tegi doonto iyo halka ay higsanayso. Dad badan ayaana arrinkan ku tilmaamay guushii ugu weyneed ee dhinacyada SSC in ay markaasi maanta taagan yihiin. Sida halkan idinkaga muuqato, gaadiidkan waxay ahaayeen gaadiid in muddo ah markaasi doonayay in ay galaan Hargeysa. Shixnado ganacsi ayay markaasi sideen. Waxaa tani markaasi ay noqotay guuldarro xooggan oo dhinacyada xilligan ay la kulmayaan. Walaac iyo walbahaar aad u adag ayaa dhinacyada markaasi soo wajahay. Xogtu waxa ay xilligan tilmaamaysaa si guud in dhinacyada xilligan fashilkii ugu adkaa ay markaasi maleegayaan, fashilkii ugu adkaana ay dhex fadhiyaan. Sidoo kale xogaha aanu helayno waxa ay tilmaamayaan si guud dhinacyada xilligan in ay markaasi been iyo qobxi ay faafinayaan. Lama yaqaano xaaladoodu halka ay saldhigan doonto, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey 33da isimada ee dhismaha maamulka SSC iyagu kulan duceedyo ay u socdeen, looga hadlayay sidii loo sii fashilin lahaa dhinacyada Biixi. Horay haddaad u ogeyd in Somaliland mar walba ay warbaahinta la hadasho, maanta waa ay ka dhuumanaysaa, balse dad iyada ka agdhow taabacsan ayaa qobxi iyo been faafinayo. Taasna waa tan aan halkan u fadhinno in aan ka daba tagno. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, dad badan ayaana arrinkan u arkay guushii ugu weyneed oo xilligan markaasi la gaaray. Guulaha isdabajoogga ah iyo shacabka deegaanadaasi waa waxa xilligan markaasi lagu naadiray, waa waxa xilligan markaasi soo dedejisay fashilka Biixi iyo kooxdiisa xilligan ay wajahayaan. Muuqaallo hordhacahoo markaasi laga helay dhinacyadu waxa ay muujinayaan sida ay xilligan ugu fashilmeen iyo weliba sida ay xilligan markaasi bannaanka u timid wax walba oo iyagu markaasi lagu fashilinayo. Sida Dhinacyo kala duwan xilligan ay tibaaxayaan, waxa ay tani noqotay guushii ugu weyneed in ay xilligan taagan yihiin dhinacyada SSC. Muuqaalkan iga like gareeya, muuqaalkan iga share gareeya. Sidoo kale halkan waxaan idinkula wadaagi doonnaa mar walba waxyaabaha soo kordha, mar walba wax walba oo dhinacyadan fashilinaya, beenta iyo qobxiga ay soo dhadhoobaanna halkan ayaynu u fadhinaa in aan markaasi idinkaga dabageyno. Shacabkeennayow, boggan in aad follow garaysaan, like garaysaan oo aad markaasi meel fog muuqaaladeenna noo gaarsiisaan, sharaf iyo cizi ayay inoo tahay. Way ka hortegaysaa beenta iyo qobxiga ay faafinayaan dhinacyada. Mar walba oo ay muuqaaladeenna meel fog gaaraanna, way adkaanaysaa Biixi iyo kooxdiisa inay been iyo walbahaar badan oo markaasi walaacowga ay dadka Soomaaliyeed u fidinayaan aan ka hortagno. Muuqaalkan share gareeya, like gareeya. Wixii wara arrinka ku soo kordha muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, saaxiibayaal.